Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhoweyntahi wasiirka oo si ballaaran loo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad, haween, dhalinyaro, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn, salaan iyo ismarxabeyn kadib, wasiir Jaabiri ayaa xalfad soo dhoweyn ahi loogu sameeyey Hotel Peace. Qaar ka mid ahi nabadoonada, waxgaradka iyo guddiga horumarinta, gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa si wada jir ahi ugu soo dhoweeyey wasiirka degmada Burtinle.
Wasiirka aana xildhibaanka dowladda federaalka ah haddana inoo yimid, waxaan ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan soo dhoweynaynaa xildhibaanka ahna wasiirka. Haddee wuxuu u yimid bulshadiisii Soomaaliyana. Markii heerkan oo kale la gaaro, waxaan rabnay hadda bilaa ka haraye labada sano markay hadha wasiir in naloo yimaado xoogaa nala ka qosli siiyo, marka aan dareenno in dadkaas si fiican noogu maqan yahay. Laakiin adigu hadda waaba usoo hormadhay oo lambar one baa tahay.
Waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan insha Allah haddii laha idmo xildhibaanka sanadka soo socda insha Allah hadda doorashada lagu jiro. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad soo noqotid intaa qabatay iyo laba jibaarkeed iyo ballanqaadyadaadii iyo kuwo kaleba aad noo qaban doonto insha Allah.
Waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow wasiir oo xildhibaan, ku soo dhawow gurigaagii weeye meeshu, waa dadkaagii, waa gurigaagii, waa kaad ku dhalatay, waa kaad xildhibaanka iyo wasiirka ka qaadatay, haddana aad doonaysid. Allah kuu guuleeyo.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir soo dhowow, Soomaalinimo u soo dhowow, Puntlandnimo u soo dhowow, Puntlandnimo u soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, deegaan aad saamayn badan ku leedahay ku soo dhowow. Rajadaada iyo guusha aad rajaynayso aad helaysid insha Allah aad ka helaysid sidaad ka rabtid ku soo dhowow.
Anugu waa goynayaayo odayaasha codsi bay ahayd. Waxa weeye waxaan leeyahay beesha maaragtay Jaabiri waa inay nagu soo celiyaan insha Allahu tacaala Jaabiri.
Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadkaagii la tilmaamay oo badnaa oo intii aad ahayd xildhibaankood ku matalaysay dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland, degmada Buurtinle aad u qabatay dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad wasiir ku soo dhowow degmadaadii waxaa ka shaqo tagtay sida nabadoon kuba sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka kii guddoomiyaha salaam baa waxaan kaaga wadaa golihii deegaanka annagoo ku jirnay shaqooyin fara badan oo meesha hadduu Ilaahay ku ran yahay ay wax marayaan, howlahaas annagoo wada jeexjeexayna anaa iyo xildhibaano golaha deegaanka baa ku nimid.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa u mahadceliyey bulshadiis ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxa uuna bogaadiyey horumarkaahi ka socda degmada Burtinle, isagoona ahi sheegay wasiirku inuu lacag kaga qayb qaadanayo dhismaha wadada laamiga ee dhexmara gudaha degmada Burtinle.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo shacabka degmada oo runtii si milgale igu soo dhoweeyey maanta degmada, oo u horeeya gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee degmada, indheergaradka iyo odayaashii, aqoon-yahanka iyo gabdhaha iyo ardaydii maanta runtii wakhtiga qoraxda arkaysaan kulagu soo dhoweeyey, ina tusiyey inaan ahay matalaa ka mida matalaayaashii degmadan. Waxaan rabaa inaan ku ammaano shacabka reer Burtinle iyo deegaanada ku xeeran runtii siday isugu tashadeen ayagoo kaashanaya maamulka Puntland uu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxaad ka ammaanan tihiin kana muuqataan deegaanada kale Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waa idinku hambalyaynayaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guddiga horumarinta degmada Burtinle oo runtii aan aaminsanahay intay hadda joogeen in magaalada Burtinle isbeddel xoogle uu ku yimid, gaar ahaan xagga infrastructure-ka ama waddooyinka, taas oo runtii hadda loo soo qaato tusaale wanaagsan oo degmooyinka kale ee deegaanada Puntland ay kaga daydeen isku tashiga iyo in ay ayaga.
Waxa ay haystaan iyo waxa ay ka helaan dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba inay mataqaanaa ku horumariyaan deegaankooda. Waxaan rabaa inaan halkan kaga ballanqaado inaan la shaqayn doono, haddana maanta ballanqaad aan u samayn doono $2,000 inaan ku daro horumarinta waddooyinka.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahintahi Somali Cable, degmada Burtinle.